U diyaargarowgii ugu dambeeyey ee imtixaanada shahaadiga ee fasalka sideedaad KCPE ayaa laga dareemayaa iskuullada dalka oo dhan, iyadoo ardayda maanta loo sameeyey habkay ardayda imtixaanaadka u qaadan lahaayeen, loona yaqaano rehearsal day. Waxaan u kuurgalay heerka u diyaargarowga imtixaanada KCPE-ga ee iskuullada magaalada tani Mandheera. Waa kuwan qaar ka mid ah ardayda u fadhiisanaya imtixaanka qaran ee KCPE-da oo aan wax ka weydiiyey shucuurtooda.
Magacayga oo ah Jaabir Cabdilatiif Cali, iskuulka Alhuda Integrated Academy, fasalka sideedaad. Si wanaagsana iskugu diyaariy, waxaana rajeynaya inaan wax ku farax helo. Rajo aada u weyn inaan riyooyinkeeda ka dhabeeyo. Soo dadaalna aniga, waalidiinteydii, macalimiinteeda, si wanaagsan aan usoo diyaar garo. Wallaahi caqabada ugu weyn waxay ahayd COVID-19 oo sanad adi muddo la eg sanad oo naga qaadatay oo waxbarasho ilmaha qaar oo iska dayacan, waa ogaan karta adiga. Rajadaydu waxaa waaya inaan baaso, insha Allah.
Magacaygo ah Sameexa Xasan Muudey oo Alhuda Integrated Academy, fasalka sideedaad. Si wanaagsan ayaan iskuuga diyaarinay, maadaama aan 8 sano oo inta koronaga jiray hadda aan iskuulka akhrisanayna. Si wanaagsan ayaan iskugu diyaarinay iskuulka. Insha Allah natiijo wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Kaligeena bis maaha, anagoo dhan si wanaagsan ayaan isu diyaarinay, natiijo fiican waan rajaynaynaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Waxaa lii dhahaa Cuthmaan Daahir Xasan. Waxaan nahay galaas sideedaad, waxaana kasoo jeedaa iskuulka la dhahaa Warsan Integrated Academy. Zaa'id horta waqti badan waan isoo diyaarinay, haddaan 9 sano waan soo akhrisanayay oo zaa'idna haddaanay macallimiinta way noo soo dadaaleen oo wax wayna soo bareen. Haddaan natiijaynaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa anigoo horta og inaan keen jiray 430 iyo ka badan, markay ugu yaraatana 430 ay ahayd. Waxaan rajaynayaa hadda ka badan inaan keeno, 450 aan gaarsiiyo insha Allah. Horta caqabad waan la kulanay oo cudurka corona la ayaa hakad naga geliyay akhriska, laakiin alxamdulilah hadda waan horta waan isdiyaarinay sida iskuul horta noogala furay. Waxaana rajaynaynaa inaan guuleysano insha Allah. Macallimiinteena inkastoo ay wax badan aan ka maqneen oon wax badanna aan weynay, laakiin aan xaafaddadan ku akhrisanayna, alxamdulilah haddan wan isfahanay. Haddaan macallimiinteen way nagu faraxsan yihiin inaan imtixaanka qaadano anagoo diyaarsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Yaxya Ismaaciil Cabdi. Iskuulkan dhigto waxaa waaye Warsan Integrated Academy. Waxaan ahay fasalka sideedaad. Aad ayaan isku diyaariyey oo 9 sano ayaan sugayay. Waxaan rajeynayaa natiijo fiican inaan ka helo. Waa markay ugu yartahay waxaan keen jiray 350 meelaas, 400 iyo waxba inaan helo.
Magacayda waxaa la dhahaa Malyuun Diiriye Ibraahim, ka socda iskuulka Warsan Integrated Academy. Waxaan ahay fasalka sideedaad. Alxamdulilah, si fiican aan iskugu diyaari, macalimiinteeduna way garab qabteen. Anoo keeni jiray 380, hadda waxaa rajeynaynaa 450 intaan helo, ilaa heer sare, ilaa ka secondary.
Dhanka kale, maamulayaasha dugsiyada Alhuda iyo weliba dugsiga Warsan Integrated ee magaalada tani Mandheera ayaa iiga warbixiyey sida ay isku diyaariyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga Cabdishukri Axmed Cabdiraxmaan oo headmasterha iskuulka Warsan Integrated Academy ah. Waxaa waaye hadda waxaan soo diyaarinaynaa imtixaankii qaranka oo galaaska sideedaad. Maasha Allah, ilmahayga waa diyaarsan yihiin. Wixii dadaal waa ku dadaalnay, inkastoo caqabado yar ay jireen xilligii koronaha as jiri oo mid walbana ilmaha wada qabeen ay tahay, laakiin diyaarinta markii la dhahaa ilmaha waa ku dadaalnay, waa diyaarinay. Hataa heer waxaan gaarsiinay ilmihii Sabti Axad inay nala joogaan, qada waalidkooda cidda uga keenaan, meesha aan ku barno. Alxamdulilah, cunuga ilmahan hadda nooga horeeya waxaan ka filaynaa 450, kan ugu dambeeya inuu 300 hela. Hadda rajada aan leenahay waa taas. Ilmaheena waa 20 cunug, 20 cunug oo isku xiran oo diyaarsan, maasha Allah. Oo haddii hadda corona aan soo dhexgeli lahayn, waxaan malaynaynaa inaan Kenya number one aan ka noqono. Haddana ma rajo xumin, ilmaheena waa dadaali hayaan, maalin iyo habeen way soo jeedaan. Macallimiinta ma marka hotaa guryaha ugu tagta, anigaan kula hadlahay guryahan wareegtaa oon u tagaa ilmaha ardayda, wixii markaas ay u baahan yihiin waa la socodsiiyaa, wixii su'aal ay qabaan waa keensadaan. Alxamdulillah, ilmo dadaal badan waaye, wiilal iyo gabdhaba, edabtoodana aad ay u fiican tahay. Waa ilmo edab badan. Maanta iskuulkii secondary aadi doonaan lagama shalaynayo, lama dhahay ilmaha intee lagu soo maxaa loo soo tarbiyan waayey. Waa ilmo English iyo Kiswahili ku hadli kara. Maxaa yeelay intaas waxaan ku dadaalaynay 9-ka sano nala joogeen. Waxaa waaye waxaan gawd ugu soo haynay oo soo celcelinay oo soo qaraacaynay oo soo wadnay maxay inay aqaan bartaan. Iskuulka Warsan waa lagu dadaalaa, ilmaha ardayda edabtooda waa la soo biyey, maadaama madrasana ay ku dhex jirto oo diiniin waa la soo baray, akhlaaq waa la soo baray, alla waa diyaarsan yihiin. Marka sabjadaha hadda ay ugu fiican yihiin waa kuwa hadda lasoo baray. Mid hadda aan leenahay amay wax ka keeni waayaan ilama jiraan. Waxaan qiyaasayaa in imtixaanka ay si fiican ku qaataan oo Ilaahay unoo garab gala. Wixii ilmo ahoo imtixaan wada qaadanaya kulli KCPE KCSE wada qaadanaya inuu Ilaahay wada fududeeyo. Muslimiinta dhan in lasoo duceeyo waa ku jirtaa, ilmaha aan soo wada duceyno, waalidiinta ilmaha usoo duceeyaan, sheekhdaha ilmaha loo soo baryay, Ilaahay loo soo baryay inuu Ilaahay ku toosiyo qalanka meesha fiican ugu saxda ugu toosiyey. Aniga marka waxaan codsanayaa waalidiinta inay noo soo baryaan, Ilaahay usoo baryaan.
Kwa majina naitwa Mwalimu Collins Wanami, mimi ndiye mwalimu mkuu wa shule hii ya Alhuda Integrated Academy. Kuhusu mitihani hii ambayo inaanza Jumatatu, wanafunzi wameweza kuandaa vilivyo, walimu wametolea mhanga. Licha ya kuwa na janga la corona, walimu wamejizatiti kuhakikisha ya kwamba Hawa watahiniwa wetu wanapata kila ambacho wanahitajika. Mitihani tumefanya mingi sana, ile ya kuhakikisha kwamba wanafunzi watakapofika huo mtihani wa kitaifa wasiwe na tashwishi. Sasa sisi kama shule tumejiandaa na tunatumai kwamba ifikapo Jumatatu wanafunzi wetu wataweza kufanya vizuri na inshallah watapata alama ambazo ni nzuri.
Si kastaba ha ahaatee, imtixaanaadka fasalka sideedaad ee KCPE ayaa waxaa si rasmi ah loo bilaabi doonaa toddobaadka soo socda ee maalinta Isniinta ah. Guud ahaan, wadarta guud ee ardayda sanadkan u fadhiisanaya imtixaanka qaran ee KCPE ayaa waxay dhan yihiin 1,191,725 arday. Golaha imtixaanada qaran ee dalka KNEC ayaa sheegay in imtixaanada lagu qaban doono xarumo gaaraya 28,467 xarumood. Imtixaanaadka ayaa socon doona inta u dhaxaysa 22-ka ilaa iyo 24-ta bishan Maarso. Cabdirashiid Xuseen Karash, warbaahinta Dawa FM, Mandheera.